Waxaa maanta idinku bishaaraynayaa, caawa waa la wada joogaa Ceerigaabo, nabad baa lagu wada joogaa. Waagu ugu baryaa, isuduwayaashii baa soo noqday, xildhibaanadii golaha deegaankaa soo noqday, dhammaantood ganacsatadii baa qaarkood soo noqdeen. Nabadgelyaa lagu wada joogaayo sidaa halkan u wada fadhidaan in badan oo reer Ceerigaabaa oo wada fadhidaana waa jirtaa. Ciidanka qaranku markay difaacayeen deegaanka Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda, macnaheedu maaha inay reer difaacayeen, laakiin waxay difaacayeen cirdiga iyo sharafta Ceerigaabanimaday difaacayeen. Dadka leh ee ehelka ah ee reer Ceerigaaba bay u difaacayeen, hadday ganacsato ahayd iyo hadday ahayd, maxaanku idhaahdaa, aqoon-yahan ahayd, hadday shaqaalo ahayd. Maanta beeshii Warsangeli Ceerigaabo waa joogtaa. Farriinta aan diraynaa haddaba maxay tahay? Farriinta aan diraynaa waxaa weeye, muhiimadda nabadgelyada Ceerigaabo waynu ognahay oo reer reer ku duulay ma jirin, reer reer la dagaalamayna ma jirin. Dowladnimada iyo jiritaanka Somaliland baa lagu soo wada duulay, dadkoo wada yaallaa lagu soo duulay. Duulaankii lagu soo duulay uunbaa duruufahan dhacay keenay. Ugu horrayn, golaha wasiirada oo ay nagala joogaan xubnihii matalayay gobolka Sanaag guud ahaantood, xildhibaanada golaha baarlamaanka, xildhibaanada golaha deegaanka iyo dhammaan madax dhaqameedka bulshada reer Sanaag, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka, mar labaad aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Farxad gaara bayna ii tahay ka soo qaybgalka xafladdan maamuuska leh ee runtii ay ka muuqato kalkacaylka iyo muxibbada badan oo runtii muddo dhowr bilood, ama aan idhaahdo 8 bilood ilaa 7 bilood ilaa 8 bilood aanan arag sidan oo kale in dadkii deegaanka ee bulshada reer Sanaag ay isugu yimaadaan. Si khaasa waxaan u salaamayaa xubnihii nabadda ka shaqayn jiray oo halkan ku sugan madasha. Markii reer Ceerigaabo wadajirka iyo wada noolaanshaha, xubnihii nabadgelyada ka shaqayn jiray oo hablo iyo odayaalba leh, iyo markii ay reer Ceerigaabo kala irdhoobeen, labadaba si khaasa baan u sii salaamayaa, aad iyo aadna waa ugu mahadnaqaya. Laba qodob unbaa halkan jecelahay maanta inaan ka sheego. Midi waa farriin ku socota bulshada gobolka Sanaag ku dhaqan ee deggan ee joogta ee maanta ku neg. Ta labaadna waa farriinta howl socodsiinta nabadgelyada uu madaxweynuhu ku dhawaaqay. Bulshada deggan, wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiiru dowlaha iyo anigoo sarkaalkii arrimaha gudaha ee gobolka u sarreeyey ah, mas-uuliyadda koowaad annagayna saaran tahay. Waxaan doonayaa inaan u sheego dadka reer Ceerigaabo ee maanta ku sugan, nabadgelyada Ceerigaabo waa issue qaran weeye, waa issue Somaliland oo dhammi indhaa ku hayso. Cid walba oo ka hor timaadda ama cid walba oo fadqalaysa, gacan bira baannu ku qabanaynaa. Waxaanuna u ballan qaadaynaa bulshada reer Somaliland ammaankeeda iyo nabadgelyadeeda inaynu ku filannahay. Qodobkaa waxaan ku ladhayaa madax dhaqameedka, haweenka, dhallinyarada. Baahida ugu weyn baannu u qabnaa la shaqayntiinna, garbihiinnaannu u baahannahay. Waxaannu jecelnahay oo carabka ku adkaynaynaa inaad nagala shaqaysaan, gacmahana nala qabataan.
Farriinta labaad ee aan ku ladhaya bahda saxaafadda oo runtii halbowlaha keliya qarankani leeyahay ah, aanna garansanahay kaalinta ay qaranka ugu jiraan, codsiga aan u diraynaa waxa weeye nabadgelyada inay nagala shaqeeyaan, wariyaha nabadgelyo darrada ka shaqeeyana inay meel nooga soo wada jeestaan. Waayo Nebiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa sheegay, axaadiista sunanka iyo kitaabka qur-aankaaba waa ku sugan tahay, qofka nabadgelyada ka qayb qaata ama nabadgelyada ka shaqeeya waa qof gudanaya waajib diiniyana oo Ilaahay ku waajibiyey. Waajib diiniyana baad gudanaysaa. Waajibkaa diiniyanka ah ee aad gudanayso Ilaahay baad ku raalligelinaysaa ka hor intaadan bini'aadan raalligelin. Qodobkaa waxaan jecelahay inuu ku koobnaado bulshada deggan maanta ee Ceerigaabo joogta. Ceerigaabo waxaa maanta idinku bishaaraynayaa, caawa waa la wada joogaa. Ceerigaabo nabad baa lagu wada joogaa. Waagu ugu baryaa, isuduwayaashii baa soo noqday, xildhibaanadii golaa deegaankaa soo noqday, dhammaantood ganacsatadii baa qaarkood soo noqdeen. Nabadgelyaa lagu wada joogaayo sidaa halkan u wada fadhidaan in badan oo reer Ceerigaabaa oo wada fadhidaana waa jirtaa. Waan ka cudur daaranaynaa Ceerigaabo marka la yidhaahdo afarta beelood ee isbida, inkastoo aanay afar beelood ahayna 11 beelood tahay. Waxaan ka cudur daaranaynaa inaanaan beeshii Dhulbahanto weli cidi ka iman, laakiin si guud hadday ganacsato ahayd iyo hadday ahayd, maxaanku idhaahdaa, aqoon-yahan ahayd, hadday shaqaalo ahayd, maanta beeshii Warsangeli Ceerigaabo waa joogtaa. Farriinta aan diraynaa haddaba maxay tahay? Farriinta aan diraynaa waxaa weeye, muhiimadda nabadgelyada Ceerigaabo waynu ognahay oo reer reer ku duulay ma jirin, reer reer la dagaalamana ma jirin. Dowladnimada iyo jiritaanka Somaliland baa lagu soo wada duulay, dadkoo wada yaallaa lagu soo duulay. Duulaankii lagu soo duulay uunbaa duruufahan dhacay keenay. Ciidanka qaranku markay difaacayeen deegaanka Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda, macnaheedu maaha inay reer difaacayeen, laakiin waxay difaacayeen cirdiga iyo sharafta Ceerigaabanimaday difaacayeen. Dadka leh ee ehelka ah ee reer Ceerigaabo bay u difaacayeen. Duruuftaa dhacday ee lagu kala tegay awgeed, maanta nabadgelyada Ceerigaabo waa laba. Midi waa ku filnaanshaha dowladnimada, amniga dadka imanaya oo maanta meel wacanka maraysa, meel aad u fiican bay maraysaa. Wixii dhacay iyo wixii la qabtayna idinkaa sheegayo oo waa ogtihiin, hadday tahay xasilintii magaalada Ceerigaabo, hadday tahay qaramayntii ciidamadii madaniga ahaa, waa wax dhammaystirmay oo la qabtay. Sidaa awgeed qofka nabadgelyada ka shaqaynaya iyo kuwa nabadgelyada u soo guuraya midina warwar nabadgelyo darrahayn maayo. Mid labaad baa wehelisaa, bulsha hadday meel ku wada nooshahay wax way kala gaadhaan. Wixii shakhsi shakhsi ama beelbeel dadka wax u kala gaadhay, waxaan jecelnahay dowladnimada annagoo higsanaynaa oo tiirka koowaad aynu cugsanaynaa ay dowladnimada tahay, wixii gaargaarka ahaana in la xalliyo oo tabashada la daboolo oo cidda wax tabanaysa si suluxa loo daboolaa baanu ka shaqaynaynaa. Marka labadaa la helo, dhammaystirkii amniga iyo la helo wixii bulshadan gaarka u dhex yaallay oo la xalliyey, gacmahaynu isqabsan doonnaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan si khaasa ugu mahadnaqayaa cuqaasha, madax dhaqameedka, salaadiinta iyo boqorradaba leh ee ka dareen celiyey gogashii madaxweynaha.
Waxaan kaloo halkan iiga muuqdaan gaar ugu sii mahadnaqaya ninka nabadgelyada hore uga shaqayn jiray, dee ragga kuma jiro. Xilliga adag ninka nabadda ku dhawaaqay ee nabadgelyada qaatay, isaguna ragga ku jiri maayo. Ka nabadgelyada ka shaqaynayay xilligii adkaa ee colaaddu taagnayd ee laga yaabo tolkii inay qarqarrada ku hayeen qoriga oo lahaayeen nabadgelyaha qaadan, isaguna dadka la simi maayo. Ceerigaabanimayna deeqda intaa halkan ku joogtaan iyo in la midahoo inaga maqan baa waxaa ina deeqa Ceerigaabannimo. Gogosha Ceerigaabo reer gaara looma dhigin, waxaa loo dhigay bulshadii wada degganayd oo dhan. Dowladnimadana waxaannu ballan qaadaynaa Ilaahay idankii ammaankuna inuu sugnaado, insha Allah bismillaahi kariim. Ugu dambayntii, reeraha qaar dee ku calaamadsan nabadgelyada oo aan ka xusayo beesha Warsangeliyo suldaanku hoggaaminayo ama guud ahaan Maxamuud Harti, aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa sida karaamada leh ee milgaha leh ee ay nabadgelyada uga shaqeeyeen. Runtii bulshada ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel walbay joogaanna caan bay ku yihiin nabadgelyadoo mahad gaara baan u naqaya. Haddaad aragto dee wax wanaagsan oo yimaadana, tacabkeedana rag baa keena. Raggaa golaha wasiirrada ku matelaya ee agaasimayaasha leh ee madaxda kala duwan leh ee arrimaha ka shaqeeyeyna mahad gaara baan siinaynaa. Waxaan idin leenahay aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Marag baan u furayaa garyaqaanadii inantii halkan ka hadashay, beesha iyada iyo beesha ay ka soo jeedaaba kuwii guurayna maaha. Haddii la kala maqnaa iyo haddii la wada joogayba, waxaan qirayaa inay beeshaa Gahayle ka shaqaynayeen nabadgelyada, kuna suntan yihiin, lambarwanna ka yihiin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Anigu safar baan soo galay oo galabtaan imi Hargeysa. Xafladdanna dee marka si loo eego qabanqaabada saaxiibka guddoomiye ku-xigeenka golaha ee gobolka Badhan oo runtii goor gaaban ay soo gaadhay farriinta jiritaankeedu, tiimkaa ka soo shaqeeyena aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa mahadsantihiin baan idin leeyahay. Ceerigaabannima ina deeqda, Ceerigaabanimadaynu adkaysan doonnaa, iyadaynu ku dadaali doonnaa haddii Alla idmo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.